Afdheer annagaa ku filan. Waxay Afdheer qaban lahayd annagaa qaban. Cadow laga celiye iyo cudud lala ag istaagaba annagaa ugu filan.
Waxaan leeyahay ugaaska, waxaan leeyahay gafkaa ka yimid waa inuu raalligelin degdega qabiilkaa uu magacaabay iyo dawladdaba raalligelin degdega inuu siiyo ayaan u soo jeedinayaa.
Bismillaah. Anigoo ah Suldaan Axmed Yaasiin Xaaji Iimaan oo ah salaadiinta reer Fiiq Cumar mid ka mid ah, halkan waxaan ka soo jeedinayaa jawaab aanu u aragnay qalad iyo meelka dhac oo ka soo baxday madaxda dhaqanka ee gobolka Afdheer, magaalo madaxdiisa Hargeelle, ugaas la yidhaa ugaas ka mid ah. Sidaa darteed waxaan ka xunnahay inuu yidhaa nin aannu isku nasab sheeganayno oo gobolka wadanahay Afdheer inuu ka xumaado uu yidhaa kawnsalka la siiyey Raaso waan ka xumahay, waxaana ku habboonayd in Jarratiiyo meelo kale la siiyo oo gobolka ah. Aad baan uga xunnahay, waana meelka dhicii labaad ee nagaga yimaada madaxda dhaqanka ee gobolka Afdheer, taasoo waxaa ka horaysay tan dhakhtarka ku yaalla magaalada Raaso dhismihiisii inuu dhaliil badan ugu soo jeediyey xitaa dawladda oo in la dhiso uu ka xumaaday. Waa wax laga xumaado ilaa xad u gaadhsiiya hadalkiisa waan ka baxaynaa kililka na laga xukumi maayo, waana ka baxaynaa. Taana waxaan ka leeyahay hadday ka dhargeen wax badan bay soo cuneen oo ay u cuntami weyday inay gobolka ka tirsanaadaan magaalo madaxdiiba inay noqoto Raaso. Afdheer annagaa ku filan. Waxay Afdheer qaban lahayd annagaa qaban. Cadow laga celiye iyo cudud lala ag istaagaba annagaa ugu filan. Taana intaasaan ka leeyahay inuu intuu ku mahadin lahaa oo Afdheer wax u soo kordhay uu arki lahaa, hadduu ka xumaaday waa nasiib darro, isagayna u taallaa. Dowladdana intaa naga soo gaadhay way ku mahadsan tahay, iyadoo sadkii aan uga fadhinay aanu ahayn. Iminkana adduunnimo dhammaana wax iyagii aan u fadhino waan ku mahadinaynaa waxaa naga soo gaadhay.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Anoo ah Garaad Axmed Cabdulaahi Cabdi, halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa ama hadalkaygu uu daaran yahay ugaas ugaasyada Soomaaliyeed ka mid ah, gaar ahaan gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Hargeelle, oo la yidhaah Ugaas Faatulle, hadal ka soo yeedhay oo aad aad aan uga xanuunsannay ayaan oon mar ahayn oon laba ahayn ayaan rabaa inaan jawaab yar aan siiyo. Ugaas Faatulle waa ugaas ugaasyada dhaqanka ka mid ah. Ninku hadduu dhaqanka ugaas uu yahayna reer keliya uma aha, ummadduu u yahay, kilalku u yahay, Soomaaliduu u yahay. Inuu ka fiirsado waxa uu ku hadlayo ayaa loo baahan yahay. Wixii ummadda kala fogaynaya inuu aad uga fiirsado, wixii ummadda isu dhowaynayana uu ku dadaalaa fiican. Ugaaskan waxaan leeyahay dhaliil baan u haynaa mar iyo lababa ah. Ta koowaad, Raaso markii la siiyey dhakhtarka dawladdu in laga dhiso ay oggolaatay, wuxuu yidhi in laga dhisa ma ahayn Raaso, in Hargeela laga dhisay ahayd. Maanta dawladda deegaanka hoggaaminteedu markii ay wax qaybiyeen degmada Raaso oo mudnayd in la siiyo gobol ama sugaysa in gobol la siiyo ama degmooyin badan haddii aan la yidhaahdo, markii loo magacaabay ismaamul magaalo, wuxuu yidhi waxaa Ka fiicnayd Raasa meesha laga siiyey. Arrintaa aad baan uga xunnahay. Intaas baan isaga ku koobayaa ugaaska. Ugaaska waxaan farriin halkan uga dirayaa arrintaasoo kale inuu ka dibsado. Mid u fiican ma aha, mid dhaqanka u fiicanna ma aha. Dad ay isku gobol yihiin oo ay wax wada leeyihiin, in wixii u kordha inta uu ku farxi lahaa, inuu markii haddii la yidhaahdo wixii la magacaababa uu mucaarado, waa arrin adag ama annaga kaga fiicnay inuu yidhahdo. Isaga intaasaa kaga baxaya. Midda kale, dawladda hoggaaminteedu councilka ay meesha u magacaawday waan soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynaynaa, annaga oo mudnayn gobol, mudnayn degmooyin, mudnayn sugaynay in nala siiyo. Haddana waan soo dhowaynaynaa wixii ay dawladdu noo garatay. Qodobka labaad ee ka tegey ugaaska, wuxuu yidhi ugaasku: "Waxaan ka go'aynaa dawlad deegaanka, waan ka go'aynaa." Annagu dawlad deegaanka ka go'i mayno, dawlad deegaanka ka go'i mayno. Dawlad deegaanku taayadii weeye, ka go'i mayno. Ee waxaan ka go'aynaa oo maanta oo bishu ay tahay bisha toddobaad ay tahay 27-ka bisha laga bilaabo, waxaan ka go'aynaa gobolkaa uu yidhi wuxuu ka go'ayaa, haddii aan leeyahay dawlad deegaanka, kaasaan ka go'aynaa. Dawladda waanu mahadnaqaynaa, waanu mahad celinaynaa, taayadii weeye. Maanta haddaan wax ka weynana, berri inaan ka hello ayaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Xaqna waxaanu leenahay in degmooyin dheeriya nala siiyo, in gobol nala siiyo baan sugaynaa, haddana sugaynaa. Waxaana ku dul sugaynaa, haddaan ku dul doonaynaa dastuurka annagoo dul soconna oon qaylo iyo aflagaado midnaba lahayn ayaan ku doonaynaa haddii aan la yidhahdo, kana sugaynaa maamulka iyaga suuban inuuna siiyo.